Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo khadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u soo jeediyay Trump inuu safar booqasho ah ku yimaado dalka Masar, si ay uga wada hadlaan xidhiidhka labada dal iyo colaadda Bariga Dhexe. Madaxweyne Siisi ayaa Trump ugu hambalyeeyay mar kale noqoshadiisa madaxweynaha Mareykanka, wuxuuna sheegay in shacabka Mareykanka ay ku kalsoon yihiin hogaamintiisa. Sidoo kale, Siisi waxa uu madaxweynaha Mareykanka ka codsaday inuu kala soo qayb galo furitaanka madxafka cusub ee Masar. Dhankiisa, Trump ayaa casuumad Aqalka Cad ah u fidiyay madaxweynaha Masar. Sidoo kale, Masar ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xabad joojinta Gaza, isagoo madaxweynaha Masar ku adkeeyay inuu ku kalsoon yahay inuu Trump ka dhalin doono nabad gobolka. Dhammaadkii bishii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump soo bandhigay qorshe uu ku tilmaamay mid lagu nadiifinayo Gaza, isagoo sheegay inuu doonayo Masar iyo Urdun ay qaataan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool deegaankaas, taas oo uu sheegay inay ka qayb tahay dadaallada lagu xaqiijinayo nabad waarta oo ka dhalata Bariga Dhexe. Trump oo Gaza ku sifeeyay goob burbur xooggan uu ka muuqdo ayaa shaaca ka qaaday inuu arrintan kala hadli doono hogaamiyayaasha labada dal, balse ilaa hadda ma cadda in wadahadallada khadka taleefanka ee Trump iyo Siisi lagaga hadlay arrintan oo muran weyn dhalisay. Jacfar Xuseen Guleed, CBA TV, Hargeysa.